Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan niisoo bandhigayaa house decor updates, waxyaabaan gurigayga ka bedelay. Waxaan doonaya inta muuqaalkan ka fahamtiin, lacag badan uma baahnid haddaad doonaysid intaa gurigaaga sharxaadiisa aad bedeshid. So wax kasta xaggan kasoo iibsaday, saan u fikiray iyo waxaasoo dhan ba maanta niila wadaagayaa. Horta haddaa ku cusub tahay channelkayga, magacayga waa Nasteexa Manaas Axmed. Waxyaabaha oo dhan caafimaad ku saabsan ayaan channelkan soo dhigaa. Badankana waxaan niisoo dhigaa the life update, decor iyo waxyaaba nafteedu iska jeceshahay. So haddaad dee waxaas ka heshid, fadlan subscribe-ka noogu dhufo oo kasoo qayb gala Nas Family. Haddii kalena haddaa mar hore la socotina, jazaaka Allah khairan. Meel kasta adduunyada aad joogtidna waan isalaamay. Okay, so sharaxaadda horta gurigeyga decorka waxaan doonay inta update u sameeyo, sababto waxay tahay iminka postpartum ayaan ku jiraa, mar dhow ayaan dhalay. So dhalmada ka hor baan actually aan sii bedelayba sharaxaadda gurigeyga. Waxay ka mid tahay waxyaabaha yaree nafteeda ka farxinaya, waayo postpartum markaa ku jirtid waxaa u baahan tahay ino wax yaroo noloshaada, wax yaroo simple. Uma baahnid wax dee qaali oo waalan ba, wax yaroo naftaada ka farxinaya, waayo noloshaadii baa isbedishay. Postpartumna waa wax dee dad badan ay ku dhacdo. Markaas taasi daraadeed ayaan is iray sharaxaadda gurigaaga yar bedel se niyada ku yar dee ficnaato, right? Iminkana xagaag baa lagu jiraa. Muuqaalka dusha waxaan soo dhigi doonaa house tour suu sharaxaadeedahaa markii hore. Anusoo u fahamteen, dookhayg waxa weeyaan simple white, kalarada culeyska ah waa neceb yahay. So taasi daraadeed baan badanka sharxaadda gurigeyga cadaanan ka dhigaa, laakiin iminka xagaag ayaa la galay, so taasi daraadeed ayaan color yar soo gashay gurigeyga. So decorka gurigeyga sharaxaadda waxa weeyaan badanka dahabi, cadaan iyo silver grey iyo in yaroo akhtarna waa ku dhex riday. Taasi daraadeed ayaana dee dharkan u xiran yahay, just to match the vibe. So anyways, so iminka waxaan ku bilaabana horta wax yar aan ka bedelay muuqaalka. Horta xaggan clip baan soo dhigay intaan bilaabin siduu ahaa sharaxaadeeda guriga intan ka hor. So waxaa horta ta ugu horeysaan bedelay waxa weyaan kadarada gurigeyga. So xaggan markii hore waxaa yaalay saddex, actually saddexdan baaba yaalay, Maxamed baa yaalay, Ayatal Kursi iyo Allah baa yaalay, laakiin sharaxaad kale ahayd, waxay ahayd design yaroo silver ah, very de saas usoo jeedin ayay ahayd. Iminka waxaan ku bedelay kadaro. Kadaradan, walaalayaal, haddaa iminka suuqaad tagtiin oo soo iibsatiin, dadku badanka waxay naga siinayaan $200, $300. Laakiin fikiraadda waayo de lacagta lama hayo. Videogana waxa weeyaan budget friendly. So kadarada laftigooga waxaan ka iibsaday IKEA. Xabadii waxay ahayd $20, sale bay ahayd. So I don't know markii regular price, I think regular price $50 kama badno. So xabadii $20 ayay ahayd. Designka ku dhex jira waxaan ka iibsaday Temu. Temu waa website kasta Amazon oo kale ah, canvas ayaa la iraadaa. So canvaska designka waxaa ka iibsan kartiin Etsy. Etsy laakiin haddaa fiirisiin waa iska qaali. Even magaca yara inankayga maqsinkiisa aan usoo iibiyey waxaa laga siiyey $70, laakiin Temu waxaan ku iibsaday, wallahi been ma sheegayo, $5. So saddexda design $5 wax ka badan ma ahayn. So saas ayaan fikiraad markaas kani calaa kulli xaal $100 wax ka badan qiimuhu uu ka yaryahay. So saddexdan kadar waa Temu iyo IKEA ayaan kasoo iibsaday. Waxaan rabay intaan tariga dusha aan dhigo siduu de kadarka usoo saaro, laakiin malaha waa project mar kale aan sameyni doono, waayo electrical iyo waxyaabo badan tariga waa intaa, anyways, professional waa intaan u yaraa ba. Laakiin imika kadarada xaggan ayaan bedelay. Xaggan kalena kursigayga xaggan fadhiga haddaa usoo jeesatiin, wax badan kama bedelin. Waxa kaleetan ka bedelay coverka maxadadaha. Xaggan maxadadaheed badankoogu way waaweyn yihiin. Markaas Amazon markaan fiiriyey, xabadii coverka wuxuu ahaa malaha $45 wax aynkaasa. Temu laakiin markaan eegay, haddaan linka soo dhigi karo wax kasta oosta waan soo dhigi doonaa. Temu laakiin markaan eegay, xabadii actually afar afar bay u iibinayeen. So kani laba labay u iibinayeen. So kani labaan soo iibsaday, kana laba cadaan aan soo iibsaday, kana labaan soo iibsaday, waayo kalarada iskuma dhex qaadi kartid. So waxaan bedelay uun coverka maxadadaha. Hadda arkisiin markaas yaro waa very simple change yar baan sameeyey, laakiin kursigeygii uu soo saaray. It's very nice, I like it. Marka xaggan usoo jeesatiin.
Waxa kilaataan bedel xaggan, actually wax badan ma bedelin de. Kani waa aragtaan, you know, book, my bookshelves, waxba xaggan kama bedelin. Okay, so ta kalaan bedelay gurigeyga waxa weeyaan daaha. So daaha gurigeyga waxaa jira daaqad aad iyo aad u weyn. Daahan markii hore wuxuu ahaa wala cadaan. So waxaan tegay Bouclair. Bouclair waxa weeyaan Canadian brand. I don't know haddaa Maraykanka ama dee adduunyada jiroon, laakiin daaha yar maan soo iibsaday oo saa warkasiin colorka huruudda ayaan doon intaan gurigeyga focuskan ku sameeyo, because waxa weeyaan summer ayaa lagu jiraa. So kursigana waan ka hadli doonaa xagan kasoo iibsaday, laakiin daaha afar daah ayaan soo iibsaday. Kani ka dambeeya markii hore waan iska haystay, waan I kept it, laakiin kani kale waxaan kasoo iibsaday Bouclair. Xabadii waxay ahayd $50, iska qaali. Adu kulli waxaa liga siiyey afar xabadood ayaan soo iibsaday, waxaa liga siiyey 200 kulli, laakiin daaha de guriga daaha ayaa soo saarayaba. So this is waxaan oran karaa kani umaa walaahi lacag badan iga baxday. So kalarada haddaa aragtiin, haddaa usoo dhawaatid, waxaa arkaysaa waxa weeyaan dahabi iyo grey iyo cadaan, oo cadaanna maaha, waxa weeyaan off white ama ivory bay dadku noogu yaqaaniin. So colorkan doona focus garaynaya waxa weeyaan huruudda. So kursigan waxaan inta kalaan kusoo biiriyay guriga. Markii ugu horreysay intaan sharaxaadda aan bilaabinba, markasta sharaxaadda waxaa u baahan tahay like a piece ku bilaabisid bad sharaxaadda gurigaaga. Wuxuu ahaa kursigan. So kursigan waxaan islaama akhtar ayaa ka dhigta ama huruud. So waxaan is idhi huruud ayaan doonay nafteeda intay ka dhigto, because huruudda waaba ka helaa. Marka Wayfair ayaan kasoo iibsaday. Waxaan usoo iibsaday runtii waxaan u baahnaa waxaan lugteeda aan dhigo markaan uurkaan lahaa, because lugahay bararsanaa maha. So waxaa la socda xaggan ottoman chair baa la idhahdaa. Labada waxaa laga siiyahayd 200 ayaan u malayaa, way isla socdeen de. And yes, so kursiga markaan soo iibsaday, markii dambe waxaan is okay, the color that you have to go from is kani huruud. Daahumaan bedilay iyo kaasid iyo maxadadaha coverka. Waxaana rabana intaan bedilo rugga malaha. The next thing waxa kale aan bedeli doono insha Allah waxay noqon doontaa the rug, dhulka. So xaggan hadda loo soo jeesto walaalayaal, wax badan ba kuma soo biirin. So kale kuwan waa iska taqaanteen oo dahabigii iska taqaanteen. Kaasi Ramadaankii ayaan soo iibsaday. Sawirka siina gurigeyga badanka waxa weeyaan silver, gold iyo cadaan, waayo kalarada culeyska anu walahi way dhimaan. Gurigaaga markuu cadaan yahay, mental healthkaaga ina u fiican tahay runtii. Even haddaa u fiirsatiin meelada la geeyo, daktarada la geeyo, dadka waalwaalan wax kasta cadaan ayaa laga dhigaa, because colorkaas psychologically dadka way dejisaa. Kameraagana markaan qaadanayo muuqaalahan duubeena, gurigeyga wuxuu uu dee soo jeedaa. So yes, so that's it guys. Sharaxaada gurigeyga wax kaleba kuma soo biirin intaas. Hadda imika haddaad dib u fiirisiin decorka, so sharaxaada gurigeyga imika haddaad u fiirsatiin, waxaa la moodaya gurigeyga intuu isbedelay. Beforekii waa aragteen, laakiin waxyaaba badan walahi kama bedelin. Waxaan bas ka bedelin haddana coverska maxadadaha, kadarada xaggaas, daaha iyo kursiga. Kulli malaha budgetkeyga wuxuu ahaa $500, wax ka yar. So my next plan waxa weeyaan ruga dhulka intaan bedelo, but taasoo wax la sugi karaa. And yes, that's it guys. So warkaas walaalayaal, waxaan rajeynaya inta muuqaalkan i cajabiyey insha Allah. Waxaan ka bedeli lahaa, waxaan u dayn lahaa hoosta kusoo qora, adana like iyo commentka naga iloobina, subscribe-kana noogu dhufta insha Allah. More house decor update ayaa nii soo socda. And yes, waa inoo mar dhow. Maca salaama.